Ragga ay ku faanayaan inaan gacantayda iyagoo maxaabiista inta ku soo qabto, siday nabadayda halkaa uga bireeyeen aanana halkaa dhiiggooda uga cabbi doono ayaan farayaa.
Waa shacabkii maamulka Somaliland oo Ciro ka dalbanaya duulaan aargudasho oo maamulka Khaatumo lagu qaadayo. Waxay leeyihiin waa in loo aaraa raggii maamulka Somaliland ee lagu xasuuqay gobolka Sool oo ay laayeen ciidamada maamulka Khaatumo. Shacabka maamulka Somaliland ayaa mar kale dagaal ee ka dalbanaya hogaamiyaha maamulkaasi xilli dagaalkii ugu cuslaa ee Gooja Cadde looga qabsaday quwaddii ciidan, hub iyo gaadiid dagaal ee maamulka Somaliland uu dhisayay muddo ka badan 30 sano. Shacabka maamulka Somaliland ayaa bannaanka keenaya qorshe dagaal uu diyaarinayo hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro, iyaga oo sheegaya in ay ka samri la'yihiin boqolaal ciidan oo looga xasuuqay dagaaladii ee maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee ka dhacay saldhigyadii kala duwanaa ee gobolka Sool, xilli maalmo ka hor magaalada Burco sidoo kale looga bannaanbaxayay Firdhiyo Faysal Siida iyo saraakiil ee qayb ka ah boqolaal ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo lagu qiyaaso ku dhowaad 400 oo maxaabiis ah. Dhinaca kale, munaasabadii maamulka Somaliland ee maanta oo lagu arkay ee arrimo iyo sidoo kale tallaabooyin ee si weyn loo hadlayo 2 sano oo xiriira, weli waxaa laga waayey taangiyadii iyo kaarayaashii maamulkaasi ee muddada 30-ka sanaa uu ku faarayay maamulka Somaliland, xilli maamulka SSC Khaatumo ay u gacan galeen dagaaladii Gooja Cadde iyo sidoo kale dagaaladii kala duwanaa ee gobolka Sool. Taangiyadan iyo kaarayaasha maamulka Somaliland ee lagu yaqaanay ee sanado badan ayaa gebi ahaanba ee labadii sane ee ugu dambeeyey munaasabadda ee sanad guurada ee maamulkaasi gebi ahaanba laga waayey, xilli maamulka SSC Khaatumo uu diyaarinayo in dib loo howlgeliyo gaadiidkii ugu badnaa iyo kaarayaashii maamulka Somaliland uu kaga qabsaday dagaaladii cuslaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo deegaano badan oo si gaara ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ugu dhigeen, iyadoo gaadiidkan qaar ka mid a maalmo ka hor ay ka ruqaansadeen deegaano qaar iyo beele ay u gacan galeenna, xilli maamulka markan uu si gaara u geynaya jiidaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale furmaha kala duwan ee deegaanada maamulka Khaatumo. Xogo culus oo tilmaamaya in gaadiidkan culus ee maamulka SSC Khaatumo ay ka qabsadeen maamulka Somaliland markani in abaabul iyo guud ahaan markaasi dib u dhis ciidamada howlgelinta ee maamulka Khaatumo ay si weyn qayb uga noqonayaan. Abaabuladan xooggan ee maamulka Khaatumo oo ku tilmaamay adkeynta jiidaha iyo sidoo kale dib u dhiska difaacyada ciidamada maamulka Khaatumo ayaa lagu arkay gaadiidkii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan hubka waaweyn iyo gaadiidka horey looga qabsaday maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey abaabulada ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada ee xogaha xilligan, sidoo kale hanjabaadda maamulka Somaliland iyo dalabka shacabka ee hogaamiyaha maamulkaasi ka dalbanayaan duulaan aargudasho ah, iyo sidoo kale in gebi ahaanba maamulkaasi laga waayey taangiyadii iyo sidoo kale kaarayaashii muddada dheer uu dhisayey ee maamulka Khaatumo u gacan galay, iyo sidoo kale arrimo laga diiwaan geliyey dabaaldegyadii maanta ee maamulkaasi ee Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa shacabka maamulka Somaliland oo hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro ee ka dalbanaya duulaan aargudasho ah oo uu ku qaadayo maamulka Khaatumo, iyagoo ugu yeeraya waxaan ka samri la'nahay ee raggii faraha badnaa ee boqolaalka ee lagu xasuuqay deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan saldhigyadii gobolka Sool ee si weyn halkaasi ee lagu xasuuqay dagaaladii ee Gooja Cadde, Maraaga iyo saldhigyo kale ee 25-kii Agost. Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlaya ayaa si cad ugu dhiirigelinaya hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro, si la mid ah hogaamiyihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi oo xilligaasi ay si weyn u soo bandhigi jireen xilliyadii dagaalka. Muuse waa inoo Garowe iyo guusha iyo ereyo kale, balse markii ugu horreysay ayay maanta sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro ka dalbanayaan in duulaan aargudasho ah oo ugu aargudayo waxay ugu yeereen xasuuqii ee loo geystay Ciidamo fara badan oo ka mid a maamulka Somaliland ee dhanka iyo gobolka Sool in uu ka jawaabo oo duulaan degdeg ah uu Ciro ku qaado deegaanada maamulka Khaatumo. Qaar ka mid a shacabkan ayaa leh waa in si degdega loogu aargudaa raggii iyo ciidamadii faraha badnaa ee lagu xasuuqay ee gobolka Sool, qaarkood lagu laayay xabadda, halka qaar kale ay sheegayaan in markaasi ee tooreeye lagu laayay, taasi oo si weyn dadka kaga yaabisay. Nin askariya oo saldhigyo ka howlgelayay sidoo kalena dagaal ku jira, sidee ee tooreeye markaasi loogu layn karaa ciidamo ka mid ah ee maamulkaasi? Tani ayaa haddaba ku soo aadaysa xilli maanta munaasabadda sanad guurada ee maamulka Somaliland ee lagu soo bandhigayey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Shacabka maamulkaasi ee Somaliland ayaa mar kale waxay markaasi ka dalbanayaan dagaal, xilli xogo culus oo leelaya ay tilmaamayaan in qorshe iyo tallaabooyin dagaal oo ay si weyn markaasi kala shaqaynayaan maamulka Ciro ee qaybo ka mid ah ee dalalka sida weyn u danaynaya maamulkaasi muddada kooban ee muddaxileedka uu joogo iyo sidoo kale ee xilligan ay ka soconayaan deegaano kala duwan, iyada oo qorshahan ay si weyn gadaal kaga riixayaan. Haddaba shacabka maamulkaasi oo bannaanka keenay xogtan culus ayaa si gaara uga dalbanaya in ay mar kale dagaal ay ku qaado in mar kale dagaal uu ku qaado deegaanada maamulka Khaatumo, iyadoo la ogaa dagaaladii cuslaa ee Gooja Cadde in lagu qabsaday dhammaan quwaddii ciidan iyo gaadiidkii ugu badnaa ee maamulka Somaliland oo weli xilligan gacanta ugu jira ciidamada maamulka Khaatumo, oo xilligan markaasi ah maamul ee quwad ahaan iyo ciidan ahaanba awood badan. Sidoo kalena dhammaan saldhigyada iyo talisyada ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ugu jiraan quwaddii hub iyo gaadiida ee maamulka Somaliland looga qabsaday dagaaladii kala duwanaa ee gobolka Sool. Shacabka maamulkaasi Somaliland ayaa bannaanka keenay qorshaha dagaal ee hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro iyo maamulada gadaal ka riixaya sida Taiwan, Itoobiya, Imaaraadka iyo dalal kale oo si weyn markaasi uga shaqaynaya. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa qorshahani bannaanka keenay Boqor Buurmadow oo sheegay in xadka Ingiriiska ee maamulkaasi oo inta badan sheegta uu yahay mid muqadas ah, sidoo kalena ku tilmaamay deegaanada maamulka Khaatumo dhul ka mid ah ee deegaanada ee maamulkaasi ee Somaliland, siduu hadalka u dhigay Boqor Buurmadow oo inta badan markaasi hadallo iskhilaafsan inta badan ay ka soo yeeraan. Walow xasaradii ee magaalada Burco iyo sidoo kale banaanbaxyadii xigay uu si cad u sheegay in maamulka Khaatumo uu yahay maamul jira, sidoo kalena maamulada Somaliland iyo maamulka Khaatumo ay xilligan muhiim tahay inay ka wada hadlaan arrimaha maxaabiista, oo uu maalin kadib isla hadalkaasi ee ka dhawaajiyey. Hanjabaadda iyo sidoo kale ee dalabka dagaal ee la hordhigayo hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro waxaa ka horreeyey maalmo ka hor ah xilli magaalada Burco si weyn ee looga banaanbaxayey, sidoo kalena madaxweynaha maamulka ka dalbanayeen shacabka ereyo ee markaasi ay u adeegsadeen oo ah Firdhiyow Faysal Siida, Firdhiyow waynu ku baryaynaa ee Faysal Siida iyo ereyo kale oo lagu soo bandhigay. Dhinaca kale munaasabadii maamulka Somaliland ee maanta ayaa laga diiwaan geliyey dhacdooyin qayb ka ah in munaasabadihii ugu dambeeyey ee 2 sano ee ugu dambeeyey in gebi ahaanba laga waayey taangiyadii iyo kaarayaashii maamulkaasi ee muddada 30-ka sano ah ee si weyn loogu soo bandhigi jiray fagaarayaasha, waxaana ka mid ahaa taangiyada, beebayaasha, kaarayaasha iyo sidoo kale ee hubka iyo gaadiidka waaweyn ee dagaalka oo gebi ahaanba muddo 2 sano ah aanan lagu arag, xilli gacanta ay u galeen ciidamada maamulka Khaatumo ee ku qabtay dagaaladii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo saldhigyo badan oo ka mid ahaa maamulka Somaliland 25-kii ee Agosto oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo, iyada oo gebi ahaanba dhacdooyinka laga diiwaan geliyey ay tahay in labadii sane ee ugu dambeeyey ee munaasabadda ee 18 Meyga ee maamulkaasi gebi ahaanba laga waayey ee taangiyadan, kaarayaasha, beebayaasha iyo sidoo kale hubka waaweyn, iyada oo sidoo kale ee markaasi mid ka mid a ee lagu soo bandhigay qoroga loo yaqaano da 30, halka ee midka kale ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo si gaar ah Markaasi qoriga ee si gaara loogu duqeynaya xilligaasi magaalada Laascaanood xilligan uu gacanta ugu jiro ciidamada ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale xilli maamulka Khaatumo uu si weyn markani u diyaarinayo dib u howlgelinta ee gaadiidkii ugu cuslaa taangiyada iyo kaarayaashii maamulka Somaliland 2 sano ka hor ee bishii Agosto ee 25-keedii looga qabsaday dagaalo badan oo ka mid ahaa dhanka iyo gobolka Sool ee dib loo howlgelinayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in gaadiidkan qaar ee taangiyada, beebayaasha, kaarayaasha iyo hubkii waaweynaa ee Somaliland looga furtay oo qaarkood yaalay magaalooyinka qaar ee maamulka Khaatumo, halka qaarkood ee gacanta ugu jiray beelo ka mid a maamulka Khaatumo ee gebi ahaanba markani ee dib loo howlgelinayo. Sidoo kalena ee qaar ka mid a ee xilligan ku sugan yihiin jiidaha dagaalka, halka qaarka kale gebi ahaanba la geynaya jiidaha hore ee difaaca iyo saldhigyo iyo xeryo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dhisayey jiidaha difaaca ee ciidamada maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa gaadiidkan lagu tilmaamay ilaa iyo 7 kaarayaal ah, qoriga loo yaqaana da 30 oo ka mid ah hubka ugu waaweyn ee dunida xilligan yaalla dagaalka, iyo qoryo badan, gaadiid beebayaal loo yaqaano iyo markaasi saanad iyo hubkii ugu xoogganaa ee dagaalka. Waxay kula wareegeen ama gacantay ku dhigeen dagaaladii ugu xoogganaa ee gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo saldhigyo badan oo si weyn gacanta ay ugu dhigeen dagaaladaasi oo ahaa kuwii ugu cuslaa ee ka dhacay gobolka Sool. Dagaaladaasi qaraar ayaana gebi ahaanba waxaa gacanta ay ku dhigeen hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan muddo 30 sano ah maamulka Somaliland uu dhisayay, sidoo kalena uu horay ugu faani jiray sanad guurooyinkii ee ka horreeyey labadii sane ee ugu dambeeyey.